Waa munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Cabdiraxmaan bin Cawf ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 18 arday oo soo dhammeeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa madashani lagu maamuusayaa, halka ardaydii ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyona madasha lagu maamuusayo. Haddaba madashan ayaa ka qabsoontay gudaha masjidka, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, macallimiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelin wax ka barata madarasada Cabdiraxmaan bin Cawf. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa madashani furay maamulka guud ee madarasada Cabdiraxmaan bin Cawf, Ustaad Baashe Aadan Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo ardaydani la maamuusayo iyo dadaalka joogtada ee ka socda madarasadani.
Maanta ardaydan aynu madashooda qiimaha badan la fadhinno ee aynu halkani ku abaalmarinayno waxa ay yihiin markaasi arday, waxaanaynu u qayban doonaa insha Allahu tacaala saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin arday iyagu tartan galay oo tartan inoo soo galay, tartanka markaasi Abubakar Sidiiq Maxamed Shimaalina uu markaasi waday. Ardaydaasi waxay soo galeen kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad tartanka caynkaasiya ee ay markaasi aynu qabannay sanadkii dhaweytoole. Ardayda kale waxay yihiin arday iyagu ishahaado ku qaadanaya qoritaanka iyo akhriska higaadda, higaaduna ay markaasi tahay beyska iyo barbilowga. Waxaananu ardayga u wadnay hab ah in ardayga laga joojiyo Qur'aanka oo higaadda loo wado, kadib marka uu higaadda fahmo dabeetana Qur-aanka loo bilaabo. Rabbina subxaanahu watacaala waa nagu guulaysiiyey, waanu u wadnay ilaa ay ka fahmeen. Maantana waxay ku qaadanayaan shahaado, taasi oo ay ku soo afmeereen oo ay ku khatimeen insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna abaal marinaynaa ardaydii kaalmaha koowaad ka soo galay imtixaankii aynu qaadnay ee labada dhinac markaasi fasalada ka soo galay, saddexda dhinac fusuul ooba afar fusuul weeye ay madrasadu ka koobantay, waa saddex qaybood, afar qaybood. Afartaasi qaybood ardaydii kaalmaha ka soo galay ayaynu ognay insha Allahu tacaala abaal marinaynaa oo la siinaya markaasi ijaazooyinkii ay mutaysteen iyo markaasi abaalmarintii.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasadda Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa iyaguna intii munaasabadani socotay ku soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ku soo barteen madrasadoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin uu ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Bacluul, maamule Xamse Jirde, maamulaha dugsiga Iftin iyo maamulaha dugsiga Guryasamo Xaamud Cabdi Cabdilaahi. Waalidiin, waxgarad ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii madashu socotay, waxaanay ardayday weliba waalidiintooda ay ku dhiirigeliyeen fadliga laga helayo barashada Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, tarbiyadda ubadku waa hawl runtii aad iyo aad u culus. Xilligan aynu joognana dhibaatooyin badan baa soo kordhay oon xilligii hore jirin. Marka waxaan u baahannahay in ubadkii inta looga dhowaado oo hooyooyinku ay carruurtii sidii hore loola dhaqmi jiray waxbaa isbeddelay. Tiifiyaa guryaha yaalla, carruurtu moobeelle haystaan, ilmahaagii maskaxdiisii waa lagula wadaagay. Habeen iyo maalin ilmaha waxaasaa dhagaha ku jira, waxyaabo dhaqan xumaa baa looga sheekaynayaa, waxyaabo diintii kullid ah baa looga sheekaynayaa. Waxaan waalidka runtii kula dardaarmi lahaa in la badiyo fahanka carruurta iyo dhegaysiga carruurta.
Waxaynu u naqaanaa wanaagga iyo qofku inuu meel sare gaadhay qof aan qur-aanba baran oo laga yaabo in Ilaahay xoola iyo waxoogaa isugu dubariday. Waxaynu ka horu marinnaa kaa qur-aanka baranaya. Waarkaa waa nusqaan aad u liidata wey. Qofka waxaad ku xidhiirinaysaad ku xeerinaysaa ha noqoto qur-aanka Ilaahay seebuu yaqaan, inteebuu qur-aanka Ilaahay u jiraa. Xataa haddaanu qofkani aanu xoolo badan hayn uu laakiin qur-aanka Ilaahay baranayo, dadkana uu barayo, isagaa ummadda ugu wanaagsan.
Ilmaha waxaa waxtara ducada. Habaarku waanu kaa dhacaa, waanu kugu dhacaa. Marka carruurta aynuu ducayno oo markay si aynu iyaguna aynoogu soo duceeyaan, innaguna aynu ugu ducayno.
Waxyaabuhu macallinku ku akhriyaya giddi iyo maanta uu halkaa u taagan yahay Marka uu guriga yimaado, haddii aad macallin u noqon weydo oo la soo baxo odhan weydo, berri macallinkii wuxuu ku soo noqonayaa halkii uu maanta taagnaa. Kitaabka wuu dhigi, buuggana wuu dhigi. Haddii adigu aad macallin u noqon weydo, ka daba tegi weydo, macallinka wuxuu ku soo noqonayaa isagoo sideeya bartii uu shalay kaga tegey.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 13 arday oo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 18 arday ayaguna soo dhammaysteen akhriska higaadda luuqadda Carabiga. Sidoo kale madashani ayaa lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sanna dugsiyeedkii dhammaaday iyo weliba ardaydii ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa dhankooda maamuusay macallimiintoodii iyo weliba maamulkoodii ku soo dadaalay islamarkaana soo baray kalaamka Ilaahay. Madrasadda Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ka mid a goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.